Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Welcome, welcome, kusoo dhawaada Dabiibi Dadaal iyo Maama Waano. Meel walbood adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina iyo duco balli iyo buur la-eg. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibada qaaligayo. Ii warrama, seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Hayahii calooshee lagu dhegan yahay, waxaa la leeyahay calooshii ayaan rabaa inaan jaro, saaxiibada qaaliga. Marka hala jaro ma xumo, mararka qaarkood waxaa lagu jaraa jimicsi, of course way fiicantahay, waa good idea. Mararka qaarna calooshoo la bixiyo, mararka qaarna cuntooyin wanaagsan oo la qaato. Marka waa idinkaasaa hadee qof walba asaa garanayo badhoonkiga ama love handleka ama xulusta ama xayrta ama ya ila garo calool kuus. Qof walba wuxuu maaragtay kasoo horjeestay ee cilad ku ah asaa og. Laakiin anigu waxaa idin dhihi lahaa, haddii wax la jaraayo ama xeer la jaraayo, si dabiiciya roon. Amuurta kheyr Allah ka dhigay. Markuu cayilka gabadha galaayo ama qofka galaayo, shaqsiga, rag iyo dumarba waa la cayilaa, don't get me wrong. Markuu qofka cayilka koraayo easy waa, laakiin marka iska ridaysid xoogaa yar way adag tahay. Kusoo dhawaada channelkan Dabiib iyo Dadaal waaye, kheyr badan iyo farxad lasoo dhadhawaada. Asna barnaamijyada caafimaadka insha Allah xaggaa nooga bixi doono. Normal dhinaca kale ee Maamo Waanaan jirna ama channelka Maamo Waano ee YouTube. Xaggaana waxaa u imaanay dadka isku diyaarinayo owlaada ama isnafaqeynayo inay halkaana ka faa'iidaystaan. Haddaa ku cusub tahay, nala fariiso, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan, duca leeskama reebee. Marka haddii aad baby isku diyaarinaysid, way dhici kartaa inay xulustaan cilad kugu noqotay, gudahana ma naqaano wax ka jiro. So saas aawadeeda fadlan cunto fiican qaado. Cuntooyinka waxaa fiican badarka wanaagsan laga sameeyey, waxyaabaha ee nafaqada leh, haddana dhadhanka wanaagsan, naftana lagu dharjiyo, fitamiinna kuu leh, of course weightkana gubo ama daadiyo ama fat burn ah, fat burner ah. Marka qudaarihiyaa soo qaadan kartaa, of course badar wanaagsanaa karsan kartaa, masagow noqon karaa, qamadiyow noqon karaa, kiimow noqon karaa, miladoo noqon karaa, lama soo koobi kara badarada. Soo badar fiican insha Allah karso. Haddii adiga badar favorite uu ku yahay, weightkana uu kaa rido, saaxiibada commentka waa ugu soo qori kartaa. Kheyr Allah ku siiyo. Milledka iyo quinoaha insha Allah linkiisa mardhow waxaa idiin dhigaa suuqa adduunka ee pagekeena Telegram. Haddii aad danaynaysana, nambarada waxaa ka dooni kartaa YouTube-ka ama channelka Maamo Waano ee YouTube-ka laga helaa nambarada. Marka linka xaggaa idiin soo dhigaa insha Allah, badarka ama magaca qorta ee suuqa ka doonta, ama haddii kale linka ku gata insha Allah. Marka cuntadan aaday u wanaagsan tahay, waa cunto wanaagsan marka laysku diyaarinayo baby. Ilaahay baa bixiye, rag iyo dumarna in laysla qaato way wanaagsan tahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana waa cuntooyinka dadka caateeyo. Haddaa xataa caato tahay oo korka kale dhan uu ku dhuuban yahay, calool yar le aa leedahay, calooshaasna in la rido waaye. Marka maaha inaad waa caataa ahay laakiin caloolaa jirto inaad maaragtay tirahdid micno mal caloosheeda yarka waa iska weheshanaa. Dadka qaaraa dhahaan ani cayil ma saarno laakiin calool yaraan leeyahay. Caloosha in la tuuro waaye ama ay isla sinaato. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Adaa lagaa rabaa inaad isqiyaastid. Dad waxaa jira markay dharka xiran yihiin dhuubnaano eg, laakiin markay dharka iska dhigaan cayil yaryar uu soo baxayo. Cayilkaas yaraa waxaa laga yaabaa inuu hormoonka kaa yara qaldayo, hadhowna uu caado qalqal uu kugu riday ama uu keeni karo mustaqbalka. Marka cuntooyinka dabiiciga sida qajaarka, sida salarka, tumaatooga, basbaaska, basasha, tuunta, waxyaabaha salar ahaan u jarjaro, badar fiicanna karso. Marka adi adaa garanaysaa wax iskugu macaamilaysid, laakiin ugu caloosha markay kuu baxdo oo saxaradaada ay soft tahay, weightka waa daadanayaa. Marka marba marka ka dambeysa haddaa nafaqo fiican cuntid, caana yoogarka, cabitaanada, salarada, badar wanaagsan, hilib yaroo la dudubay, waxaa markaa isku dardarsato, weightka tartiibuu kaaga dhacaa insha Allah. Of course way jiraan waxyaabo weight lossiga keeno ama degdeg kuu caawinayo, laakiin mar walba cunto wanaagsan inaa ku dabaqdidaa fiican. Marka ragga isdiyaarinayo oo baby Ilaahay ha siiye, baby in loo qaado isku diyaarinayo, ama dumarka isdiyaarinayo, kheyr Allah siiye, isla tacaala. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Cuntaba cuntada kale ay ka nafaqo badan tahay haddaa qaadato, jirkaaga insha Allah ka muuqnaan doontaa. Ee adiguna sideed wax iskugu duduwatay?
Marka insha Allah haddaad calool jaraysid iyo haddaad cajiro jaraysid iyo haddaad dhabar jaraysid, cajirada waxaan ka wadaa boodooyinka ya markii la jaraayo insha Allah, ama weight loss loo rabo ama iscaateyn loo rabo, cunto wanaagsan runtii inaad doonatid waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabaha chemicalka ma fiicno. Jimicsiga good idea waaye. Haddaad socon karto, haddaad dabaalan karto, haddii guriga dhexdiisa xataa ku sameyn karto, of course waa good idea. Inkastoo hadda adduunka meelo badan aanaba laga heli karin howlahaas ama jimicsigaas ay adag tahay, ila gara marxalado badan adduunka maanta ka jiree, bal adiguna isku rooroono yaahe. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Qof walbo isdabiibayo, hadday tahay isku diyaarinta awlaada, hadday tahay isqurxin, hadday tahay just hanaankaaga iyo caafimaadkaaga inaad dhuudhuujisato, of course cunto nafaqa la cun. Ma kaaga dareysa mar walba waxaad isku duduwataa ee waxtar leh, kol jirkaagana uu fitamiinaad wacan oo wanaagsan uu ka helo. Ilaahay daawaha kugu daro. Of course biyo badan inaa cabtid waaye, cuntadana waqtigeeda inaa ku cuntid. Dad badan oo ila soo xiriiro waxaa jira dhahaya, "Maama, aniga maba daneeyaba qadada, haddana ma daneeya cashada." Qaar waxay dhahaan maba quraacdo. Waxaa uma fiicna jirkaaga. Haddana noocaa cuntid, dad badan oo dhaa cuntada iima kala aqoolano oo waxaan arko uma aaba yeelo. So that's not good. Insha Allah ka fikira. Aniga qofkii gooni ii rabo, Dabiibii Dadaala layidhaha barnaamijkaas, qaas ahaan dadka isku diyaarinaya awlaada ama hormoonka hagaajisanaya ila soo xiriiro, amaba hadday noqoto dadka si dabiici inay isku caateeyaan rabaan, laakiin ballan waayo. Qof aan ballan dhiganin wuu iga raali ahaana. Of course qaybtaas waa private, waa shaqo. Qofkii markaa ballansado ayaan la xiriiri karaa ama maaragta aan dhihi karaa diyaaraan ku ahay, soo diyaar garow. Marka talo iyo tusaale iyo nafaqa waa waxa lay ballansanaa. Dhiirigelin hadday tahay isku diyaarinta awlaada, hadday tahay iscaateynta, hadday tahay quruxdaada iyo hanaankaaga, laakiin marka hore waa inaa ballan dhigataa. Kheyr Allah idin siiyo. Ballantuna waa shaqo, waa lacag, waa wax qiimo yar, laakiin qofkaan heli karin xaggaana ka faa'iidaysto. Intaa idiin keenaa talo iyo tusaale iyo nafaqo, hadba dhiirigelin intii aan ka gaaro. Laakiin xaggaa kale oo private-ka ah waa adoo raba inaad ila soo xiriirtid, dabadeedna danahaaga meel private aad uga hadashid, anigana anaan kaala shaqeeya aad jeclaysatay. Marka kheyr Allah idin siiyo, wax walboo qabanaysiin insha Allah Ilaahay kheyr ha ku daro. Dhinacan waa Dabiib iyo Dadaal, arrimaha fertility iyo dhiirigelintooda waayo badi. Haddii wax kaloo ku anfaca aa ka heshidne, kheyr Allah ku siiyo, Allah kuu barakeeyo. Marka calool haddii la ridaayo ama cayil lala dagaalamayo, waqtiyaa la siiyaa, waayo fatkaas ama cayilkaas markuu ku koraayay easy ahayd, easy uu ku koraa dadka cayilka, laakiin si sahlan ma ku dhaco. Marka waxaa sameysaa adiga jadwal diyaarso, cuntana waxaa jeclaataa ama aad isjeclaysiisaa tan dhulka kasoo baxday ee freshka ah. Of course si fiican iskaga dhaq, sababta waa la buubuufiyaa, pesticide iyo herbicide waxbaa lagu buubuufiyaa, cayayaanka lagaga ilaalinaya. Marka waxa cayayaanka lagaga ilaaliya jirkaaga hadday galaan oo malaf malaf aad ku dhaqdo, taasna ogood bakteeriyada hormoonkay kaa haleyn kartaa ama waxaas wax fiican maaha. Marka si fiican markaa iskaga dhaqdo, of course isku googoosato ama isku jarjarato, markaa dhadhankeedana waxaa jeceshahay ku darso, laakiin wax oo artificial ah ku darin. Liintoo fresh oo ku tuuji kartaa, cusbada oo Himaleeya ah maraa idiin soo gelin doona waa ku darsan kartaa, olive oilsha oo wanaagsan oo cayriinka extra virginta waad ku dari kartaa, caano garoor waa ku darsan kartaa, wixii aad jeceshahay. Haddaad jeceshahay basbaas iyo caano garoori waa isku samaysan kartaa, dhandhanaan waa uga dhigan kartaa wixii salara ama wixii cunto ah. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad joogtaysid, kow inaad ismiisaantid haddii aad heli karta. Haddaad miisaankaada ka warqabtani way fiican tahay, waayo waxaa la rabaa weight markay noqoto ama cayil inaad la socoto. Kiilo hadduu kaa dhaco, 2 hadduu kaa dhaco, of course 5 kiilo meeshay kaaga dhacdo jirkaaga waa laga garan karaa, adigana waa garan kartaa, dharkaaga wuu isbedelaa, holofholofuu noqonaa ama firaaqo firaaqo. Dadka markay kaa soo horbaxaan ama markay ku arkaan wejigaagibaa qorqormaayo, korkaaga dhinac isbedelayo, way arki karaan. Dadka qaaraa isniyad xumeeyo dhaho weightkii wuu iga dhici waayey ama isbedel waan arki waayey. Ha isdedejinin, mararka qaar jirkaa ku dhogo cayilka hore uma dayn karo, qaas ahaan 35 sano markii la dhaafo weightka dadka wuu ku dhagaa ama cayilka dadka wuu ku dhagaa. Marka ha isxumeynin, Ilaahay bari insha Allah, u sabar naftaada iyo jirkaaga, tartiibna u gaar xal. Weightkii tartiib u dhaco iyowma soo noqdo, laakiin cayilkii ama weightkii degdeg ku daato degdeguu soo noqdaa.
Soomaaliya waxay ku maahmaahday geedkii orod lagu koro orodaa looga degaa. Maaqaa maahmaahdaas meeshay ka timid, laakiin ha isxumeynin. Haddaad nin raga tahayna ha isxumeynin, u dulqaado. Haddaa qof dumar tahayna ha isxumeynin, u dulqaado. Waxaan waa jirkaagii. Afcourse tartiib tartiiba uga sheekaysanaynaa. Channelkana waxaa la yidhahdaa Dabiib iyo Dadaal. Afaara hoosoo private looga hadlaa, hadday tahay hormoonkii, hadday tahay quruxdii, hadday tahay caatadii, waxyaabo badanaa looga hadlaa oo qeybta caafimaadka soo galayo. Marka dhiirigelintaas haddaa ka heshay oo jeclaysatay, nala joog insha Allah, subscribe saaro. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Saaxiibada inta badan sibooda barnaamijyada waa mahadsantihiin. Haddaa siboodi kartiin, kheyr Allah si suulka kor ugu taaga. Waxyaabaha oo adiga kuu qaaska qofna ma ogaan karo, weligaa ogow. Hadday tahay cayil, hadday tahay quruxdii, hadday tahay caafimaadkii, wixii hanaankaagaaba ama wixii caafimaadkaada qusay adiga unbaa og. Marka isdabiib wanaagsan, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Qof walbana Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Waayo dad badanaa saaxiib noo ah, walaalaha isku duceeya insha Allah. Wax kuu hagaagay hadday jiraan oo easy weightka kaaga ridayne, insha Allah commentka soo gal. Anigu haddaan commentka soo galo oon ducaa arko ama faahfaahin ama fahansiin ama dhiirigelin wacan aan arko, pinkan korka kaa saara, I mean commentkaagan dadka u kordhigaa say uga faa'iidaystaan wixii aa ka hadashay ee wanaaga ahaa. Kheyr Allaha ku sii. Intaas dhiirigelina iga tahay adiga dadka sii dhiirigelisay, aan aniguna rabaa inaan kusii dhiirigeliyo, ilaa dhiirigelinaa noo tahay. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa. Ku guuleysta amuurtiinu abshire. Anu ma garan karaayo wuxuu qalbigaaga jecel yahay, wixii oo kheyr ah Allaha kuu sahlo. Duca layskama reebee, annaga dhanba Allaha noo sahlo. Waa idi salaamahee reer Dabiib reer Dadaal. Channelkiina waa ku faraxsanaa inaan idinkugu adeego insha Allah. Barnaamijyadii caafimaadka ama quseeyey howlaha inoo qaaskaa ee privatekani way noo soo socdaan insha Allah. Hayahee soo dhaweeya barnaamijyada, Allahana nala garab galo. Dhammaan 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 waa idi salaamaya meel walbo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Hadday tahay inaad calool ridda iyo haddaad rabto inaad cayil kala baabi'idana, Allaha kula garab galo. Wax walba waxaan jeclaha markaas si kheyrle ay kuugu hagaagaan oo aa kasoo ducaysid. Marka Allaha kula garab galo. Haddii intaa is aataysa weyd badan aa iska ridayna, nagula share garee commentka haddii aad awoodid. Cafiye masaabax waa inoo iyo clipka kale hadduu ilaa yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.